Guddidii loo xil saaray xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay samayn doonaan baadhitaano dheeraad ah. Siduu faahfaahinta warkan inugu eegayo waryaheena Salibaan Raage.
Taliyaha ciidamada asluubta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ahna gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray xiisada ka taagan gobolka Hiiraan, oo shir jiraad ku qabtay xarunta taliska booliska ee magaalada Muqdisho, ayaa shirkiis jiraad waxaa ku heliyey taliyayaasha xoogga dalka, booliska iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Bashiir Goobe ayaa ka hadlay howlaha loo xilsaaray guddiga ee arrinta gobolka Hiiraan, waxaana uu ka hadlay shaqaaqadii lagu dilay taliyihii booliska ee gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in baaritaano dheeraada guddiga uu ku sameyn doono cidda qaadaysa mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Hiiraan.
Waxaa dhacday in shalayto degmada Beledweyne ay israsaaseyn ka dhacday, taasoo ayadana ay qeyb ka yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka qaranka. Madaxweynaha jumhuuriyaddu maantayto mar labaad ayuu magacaabay guddi aan misna anigu guddoomiye ka ahay, xubinna ay ka tahay xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale, taasoo ayadana aanu ku samayn doonno baaris, sababtoo ah meeshaas ayadana israsaasayntaas waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku dhaawacmay saraakiil kale iyo xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayadana waxaanu rabnaa sidoo kale inaan ogaano siday wax u dhaceen, marxuumka sarkaalka sare ah oo ciidanka booliiska Soomaliya siduu ku dhintay, cidda mas-uuliyaddeeda leh. Markaanu baaristeeda samaynana, ay weliba middaas ay xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabkiisa ah qayb ka tahay baarista, waxaanu iyadana sidoo kale ugu wareejin doonaa maxkamadda ciidamada si iyadana tallaabada ku habboon uga qaadato. Taasna madaxweynaha jumhuuriyaddu aad iyo aad ayuu noogala dardaarmay, aad iyo aad ayuuna ugu adag yahay, mana la aqbalayo amarka madaxweynaha annagoo fulinayno askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaa inuu dil iska daaye qori ku taago askari kale oo ciidamada qalabka sida ah.
Taliya Bashiir Goobe ayaa dhinaca kale waxa uu maxkamadda ciidamada qalabka sida ku wareejiyey natiijada baaritaan ay soo gabagabeeyeen guddi loo xilsaaray israsaaseyn labadii bishan ka dhacday degmada Xamarweyne.
Labadii bishan waxaa ka dhacay degmada Xamarweyne israsaaseyn ay uu ku dhintay qof shacab ah oo shacabka degmada Xamarweyne ka mid ah iyo askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku dhaawacmay askar ka tirsan xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo shacabba. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu arrintaas ka soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi arrintaas soo baara, xaqiiqadeedana ogaada, guddigaasoo aan anigu guddoomiye ka ahaa, soona ogaada siday wax u dhaceen, dhibka ka dhacay meesha iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadan kara. Guddigu muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray baaris, waraysiyo, xog raadis iyo intii lagu yaqaanay in baaris lagu sameeyo. Aakhirkiina guddigu wuxuu soo gaaray muxuu ahaa gungaarkiisii. Wax allaale wixii meeshaas ka soo baxay oo guddiga qoraalladii uu sameeyey iyo baaritaanka uu sameeyey nooga soo baxayna waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Dowladda federaalk ayaa iminka ku baxday xiisadda u dhexeysa hogaanka sare ee Hirshabelle iyo guddigii iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, taasi oo sababtay inay isku dhacaan ciidamo ka watirsan dowladda oo ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.